Marka walaalo, waxaan ku dhahay waxay gacantu qabanayso Faaraxtu ku qabta ka war yaa.
Maya, micnaha hadda hilmaamshaa igu saaidaysan, ma fahamtay? Maxaa wax kasta waa hilmaama. Wixii hadda lii sheegay horaa ka delete gareena, ma xasuusanayo.
Haa walaahi, waxaan ku marka habeenkii ma qarowda, ma is cuncuntaa, ma is xoqdaa?
Maya, ma is xoqay, balse maxay ahaydey qofku markuu wax iga gadanayo change waa u celiyey kadib.
Waxaan weydiinayaa maxay toli miya guri miyaad leedahay? Xaas miyaad tahay? Miyaa lagu qabaa? Su-aasha.
Maya, hadda maya, laakiin marka xitaa gurigaa joogo waa samayn jiraan ku dhahay.
Marka dhakhtarka ma u tagtay? Muxuu dhakhtarku yidhi?
Jooji igu dhahay.
Maxaan joojiyaa?
Waxaad sheegaya.
Dee waa ina dawooyin la siiyaa, dawooyin baa lagu bixiyaa qooqe. Ama jin.
Haa, marka daawooyinka qof aan xanuunsanayn ma loo qori karo.
Sultaan aad xanuunsanaysid ee aad farahaaga ile maxay tahay infection baa wad qaadaysaa. It's not serious, it's serious things weeyaan.
Haa, marka ani daawo ma ii qorin, laakiin iska jooji igu dhahay, biyo badanna cab, ma fahantay?
Sidaas samee dhakhtarku ku yidhi.
Surwaalku dhexda ma ka daloola waaye?
Imika.
Bas hadda marka gabdhaha igu qoslaa maxkamadda waa nin ma iwaanin karaa?
Anaa kuu sheegaya xalka ugu wanaagsan. Qol soo furo sida Istaahil, 8,000 oo qofaa ku daawanaya.
Aynaba maxaad gabadha uga jiraysaa?
Waxa kuli qooq oo qooqa kula qabo waad helaysaa.
Nin bay daweynaya ku tira ninku hala hadlay ka gal.
Nin Soomaali waxba ma diido isagu, wax allaale wuxuu diidaa ma jirto. Istaahil ba hadday heshay baryaya waad helaysaa adiguna. Qol soo furo, waxaan kuuriyay halkaa ka sheeg.
Abaayo, ani style waa shaqo la'aan, ma fahantay? Anigu qof shaqo la'aan ma ihi. Just qolka qolasha waan qabsadaa laakiin
Adoo shaqaysanayaad furo kartaa, markaasaad waxaan kuuriyay halkaa ka helaysaa.
maya, waxaas fursad uma hayo, habeenkii waan seexdaa, caafimaadkeyga ku jiro, balse in lila hadlaa rabaa.
Habeen walba mid cusub baad helaysaa. Dee maxaa eeg Baryay maad fahmin. Eeg shaqadan ba rag Soomaali Faaraxa Faarax way iska wada qooqan yihiin. 8,000 iyo 10,000 lacag baad ku helaysaa ku daawanaysa qasab.
Maya, caynada Hawaalin hawaalin qoftan ka daa ka daaye.
Qasab 100 namay warmay waa saxana $100, 200. Shaqadan ba uma baahnaanaysid ba, shaqadaada halkaa noqonaysa 10,000 baa ku daawanaya, nin ma waayaysa. Raggu Faarax waxba kama tago, wax alaale wuxuu ka tagaa ma jirto. Sida Istaahil oo kale caana waad noqonaysaa. Intaad soo furatid dukaanka soo furo, waxaan jiray kabarada furo, ugu sheekee waa qooqanaay faraaska. Waxaa arki doonta 10,000 baa ku daawanaya, 10 nina waad helaysaa. Sida maxay u kala bixinaysaa? Waxaan ku yidhi qaar baa daaqadaha kuusoo dhigaya biil.
War bal sahanoo nin bay codsatee ma la hadashin abolo alaamadu gabadh baad waxba kama qaadaysa.
Haye haye, tan nin tan waa nin dhaaftay inaad eer meeshan.
Haddii Isku badbedesho soo wadnuhu istaagin baa markuu dambeysa ayada.
Haa haa, knock out bay ka dhigaysaa wallaahi, ma garat. Marka war khayr qabow saaxiib, hawshaas adaa maaragtay gal bal la hadal qoftaas. Salaamaad, bismillaahi raxmaani raxiim. Tala sii bal qofta, maxaa kula talis?
Dee waan u sheeg horta Istaal surwaalka dhexda daloola, ma fahantay?
Kii hore buu baxsaday walaale, faatixada ku bilow iyo bisinka.
Haye.
Marka Istaahil oo kale hadday tahay.
Maxkamadda lafiisu la cararay maxkamaddii, haye.
Ma arko.
Katibadeeda waxbaa la daloolinaya, maxaa ula jeedaa macnaha?
Dee horta Istaahil qooq darteed buu surwaalku ay u dalooshatay, ma fahantay?
Haye haye.
Moosokorow miya waxaagay waxuu yaalla ma yaqaan iska baha. Gabadha waa qooqanay ku leedahay makintarkaa soo samaysatay masidii istaahila wax la soo baxday.
Bal waaye waaye.
Fiiri ninkaa adiga iyo ninkaa khayr la leeyahay, sheekada way dhaaftay. Ceejiya nagu qabanay gurigaada, naqaskaa nagu dhegaa. Haddaadan aad naqaskaaga kugu dhegaa, maxaa meesha kusoo saar? Rag baa leynka ku jiro, rag badanaa halkaa joogo oo sagaal sagaal mar kabaha moo Faarax gashan karo, derbisaar dheeli karo, kaasafoorta dheeli karo, wada daalayninoo oo mooska caadiga wada wato.
Xamiid.
Ma qooqan tahay?
Maya walaalo, hilmaamshaan leeyahay, ma fahantay?
Hilmaamshaha maxaa kuu keenay? Mashahwadii baa kuu kala qaraxday? Maxaa khaldan?
Ahaa, marka wixii hadda ii sheegto horaa ka delete gareena, ma fahantay? Caawa haddaa seexdo beri waxba ma ka hayi. Anoo zero ah soo kaca.
Nacalaa ku yaal nimanka oo Muuse karooga wataan.
Zero eh.
Haye.
Marka dhakhtaraa u tegey, muxuu dhahay alaabta jooji, bataatanba jooji.
Dee nin maba laha Xamiide, soo tugtiri midigtaa ii miciina.
Iska aamus, aad dhegaysanay karta naa ku soco, haye.
Marka hilmaamshada maxaa uga hortagi karaa?
Hilmaamshada waxaa uga hoostegi kartaa nin iskooba dheer haysto oona weyn. Iskoobaha siday u kala waaweyn yihiin waa taqaana alaabahaas oo kale. Dhakhtarka ma u sheegtay imise sanaa wax la-aan ku haysaa?
Ahaa, marka waa adii 7 month waay, ma fahantay?
Bismillaah, naag sabar badan baa ma 7 month ah ilkaa isku haysay?
Haa.
Haye, geedka ma la soo baxday?
Haa, geedkee?
Geedkii darbigii ma wax maa ka soo dhigtay bulkeeti?
Maya dee, micnaha hadda waa kasii daraa ku dhahay, ma fahantay?
Ee adiga geed maa la soo baxday? Camaliye maa gashay? Maxaabaa hawshan kugu badan, naqnaqaa iyo baqbaqaa saa'idka kuu gaara muxuu yahay? Xaggee lagaaga badan yahay?
Dee adi may fahmaysid miya?
Say kuu fahmaa ani? Ma kintarkaa la soo baxda? Af Soomaali waaweynaa wax kugu sheega maa rabtaa?
Maya, micnaha maxaan ku dhahay, wax walba waa hilmaama.
Waa oga. Horta ma lagu gudin mise ma lagu gudin?
Aniga?
Haa.
Waa lii shumiyey bis.
Naa waa kooqanta naagtan. Annaga qolka waa ka degeena nin acuudu bilaahi mina shaydaani rajiim oo rashka camal ah oo u soo khamiiriyo oo riyada ku garaaco.
Oka kii yaraa qooqaaga oka. Anigu Wajaalaan ka imi, jaasna garan maayo dee qofka dee iska reemiigaa baan hay. Looda ila hadhay, loodaasaa nala hadha, isagana Burcaa la hadhay oo dhar cascas iyo waxbuu iska xidhan jiray. Burcana dadka daxba ma garanayaan, jaas garan maayaan. Qolooyinka reerkiisaa dee iyagu ilbaxa ahaayo jaaska xoogaa halkay ka jaasaya ma garanaysa, laakiin reer Burco iyo reer Wajaal isma dhaamaan. Ah. Laakiin ninkaa oka uu ku qabtay meel unbuu arkeen Kenya oo kaas xerihii dowladdu gala qaqabtaay baa hadhay qaqabtaa qaqab ya. Kii yaraa badbaadin buu u baahayey intii lasoo qabto waa in gurigii qadan qaran lagu celiyo dee. Qadan qaran waxaa inaga haysee allahaya.
May inantaasi markay timaado balaayada unbay ka sheekeysay. Mad horta dadaniyo xaqdoon maad ku dartid miduun?
Dadana waxba kama tari karo. Dadane ma mid warqad naag warqad wadata isagu dadana ma iska miskiinkaa gaadhiga.
Xaqdoonku xaqdoon iyo maxaa qalinle iyo maxay meesha la fadhfadhiyaan iyo Cabdiqaadir
Qalile iyo kama bixi karaa, waa istaahilto wey, Ilaahay unbaa ka
iyo kalas iyo Hodan isugaan dhameeye waxaan meesha soo wada fadhfadhiista mid uun ku dardee gabadhana waa la tan wareerisay 2 sano soo noqnoqonaysaa sheekadan ka sheekeynaysaa.
Ya. Haa.
Haddii kale kii nabadoonka ahaa suga baay.
Ya.
Kii nabadoonka ma xasuusta ee joogay isaguna Afrika dukaanku uga furna, kaasaynu u raadinayna waa inaan kaa usoo barbarina.
Kaas waxba ma waa kaas, waa banjar wey kaas, gaadhigaas ma dhaqaaqayo.
Dee bas hadaba inaga baloogna wareerisay tan madax mana xanuunjiseen.
Cabdiraxmaan bay naf soo doonato.
Miskiinkii maxaan sheegay qooqaaga ahaa.
Haa.
Wiilka yar horta way ka caqli badan, balaayu gacantuu galay, ma ogtahay gebigiisu 15 shan.
Waa caruur de, waa wiil yar de, waa caruur wey.
Ma gaadhin 16 sano, ma gaadhin horta wiilka yari.
Waa hadda may waa 18 malaynaya.
Waa iskaga qoreen baasaboorka, laakiin I don't think so, wuu yar yahay waxani. Ma ogta ciyaalka Soomaaliya laftaa booda markiiba. So maxaan sheegaa, 18 sano xataa hadduu joogo caqligiisu ma joogo, yacni caqligiisu kuma fadla. Marka wiilka yar kalaa bay geeyeen, waxbay siiyeen de qofkan haddii wax la siiyo isma oga, ma ogta wuxuu sameynaya.
Ma oga de, haa.
Fiidiyoyadana rakaata ahaan baa looga qabtay, kadibna midhmidh baa loo soo qarxinaya. Tidaka isaga bes maaha, dhalinyaradu waa badan tahay baa layidhi, jidkaa lagu soo wada jira.
Wale waa waxaan uu Daahir sheegayay miya?
Haa, waa la badan yahay waxaan sheegay.
Oo Amiina isagaaba qariyay soo kii soo galay yiri naag baan ku niikiyey, isagaaba sheegee iyadoo lasoo
Maya de marka de maye dadku way kala maxaan sheegay dhadagin, waa ku khasban tahay marka lagu keeno inaad soo fadhiisatid oo qiratid hadda mid dhuuman laa ila waa nin raga.
Waad iska Amu isaga laftigiisu waxaan ka wadaa inuu caan iyo views iyo waxaa dadka inkastoo imika ay wixii views u wada dadka u wada waasheen amuu views ya.
Inuu views u sameynayo. My I don't think so, I don't think so hadda.
Ah, ma haysano Inaad mururuqay ka yar ma haysano. Waxaan leenahay hala soo qabto reer Xamarka laga soo badbaadiyo de isagoo kuwan ilaa kalaabyadii sii socda hadhowna soo la dili maayo.
Maya, horta kalaabkan Cabdiraxmaan waan kaa dabageeyo, waxaa la furay 2014-kii bishii shanaad baan u malaynaya in la furay.
Way.
Mar waa laga xiday Soomaalida, halkan aynu kusoo qaadanay muujinaad ogeede.
Ah.
Waxa meesha Kilimani baa laga furay meel la dhaho. Marka Soomaalidii way ku yaaceen. Hadda dhalinyarada maxaad mooday Muqdisho ka yimaada, wax kale ugama yimaadaan Muqdisho, kalaabkaasi uga yimaadaan. Saddex jeer baa dowladda
Kalaabka halkuu ku yaal?
Kenya, Kilimani xaafad la dhaho ku yaala.
Kalamani?
Haa.
Markaa waa lagu jaasaa?
Waa lagu jaasa. Soomaali baa furatay, qurbaha ka tagtay.
Qolooyinka iyagaa Wajaale markaa ka yimi iyo Laascaanood iyo kuwaas dee jaas garan maayaan. Haddaa tagna mana la xidhaya mise waanu jaasi karnaa annaga laftigeegu?
Reer Burco, reer Laascaanood, reer Wajaale, waxaas way ku dhex yaacayaan. Meesha wuxuun baa la siinayaa baa la yidhi. Halkaa un iyagu way iska dhex taagtaagnaanayaan. Waa idinkaas dadka
Haddaan iska dhex xorna deedna la qabsan maayo, laakiin soo maaha?
May, jeel baatiin, waa laydin xidhxidhaya, xagge laydiin sii daynaya hadda? Qooqaaga haddii ogaan lahay dowladda Kenya oo xidhi lahayd, waa sharci darra waxaas.
Way.
Laakiin ma aha sheekan yar, waa la cabsiyey. Yani it's not normal qof bilaadan inuu waxaa sameeyo, yani dad hortiisa ku sameeyo. Marka waxbay siiyeen, way cabsiiyeen. Marka kole ani waxaan leeyahay dadka ku xidhan, maxaan sheegay, hadda dhalinyarada TikToka joogta qofba qofba asxaab leeyahay, moogta dadku asxaabta yihiin u caqli celiyeen, waxay dhaheen, maxaan sheegay, dhagaha dhulka dhig ayay hore u soconaysaa.
Kii yaraa markaa kan la yidhaahda ee reexa markee isaguna muxuu ahaa? Ii sheeg, kareemka lagu hal naaguhu marmariyana cidiyahay ka gurayaan, muxuu ahaa kaasi?
Hello, hey guys.
Ha.
Ashraf.
Kaasi muxuu ahaa? Kaasi waa noocma kaasi?
Ashraf horta lacag baa ku socota, Soomaali ma fahma. Isaga waxaa laga fangareeya meel la dhaho Xalane. Horta ma ogtahay Soomaaliya caasimad baa ku hoos taala Xalane la dhaho?
Way.
Oo cadaanku degan yihiin, oo beloo dhan deganta, oo baas oo dhan deganta, oo hadda aad Google ku qortid ee kuu soo baxaysa. Oo Soomaalida caadiga ma geli karto. Soomaalida inta asal madoorshayaasha unbaa gala Soomaalida.
Kuwaas
Iyo marna waxa ha kuwaasaa looga yeedhaa, marna waxaa looga yeedhaa kuwa madaxdana marka yacni wax loo soo yeedhinayo ayaa halkaa looga yeedhaa, teendaa loogu yeedhaa.
Way.
Marka teendhadaas lacag kusoo qaata, maxaa sheega, xayeysiis. Isagu hadda waxay kusoo fasaxeen, dadkay kusoo fasaxeen si uu dhalinyaro kale usoo gacan geliyo.
Oo qolooyin kale oo kareemiya marmarsanaysa si uu keeno.
Si u keeno, haa, kooxda si loo soo badiyaa loo soo daayay Ashraf. Meeluusan teginna ma laha, oo xuduudna ma laha.
Way.
Marka Ashraf isaga Xalana laga biilaa, dadka dhan way ogyihiin, yani Soomaalida oo dhan waa la ogyahay in Xalana laga biilo Ashraf. Isagu waa ciidamada cirka.
Haa, Xalanaha markaa dowladda mayaanay mas-uul ka ahayn oo aanay ka warqabin wax ka dhacaya?
Cabdiraxmaan, imisaa kuu sheegay dowladda Soomaaliya waa waxbaa loo soo yeedhiyaa meeshan, dowlad kalaa degan.
Dadka de Yurubiyaanka iyo Amerikaanka iyo baa degan miyaa?
Dee dowlada dadka Soomaalida waxaynu dooranaa nin lasoo doortay dib usoo dooranaa. Horta ma ogtiin nimankan niman wax loo soo yeedhinaya weeye. Xitaa dowladda laftirkeeda waxaa la siiyaa gurno.